Dowlad deegaanka ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray waaxda caafimaadka kadib isbeddelkii uu xilka kula wareegay Madaxweyne Mustafa Cumar. In ka badan 20 isbitaal ayaa laga dhisay deegaanada ay ka arrimiyaan, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Kulan ka dhacay madasha xafiiska caafimaadka deegaanka oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin iyo shaqaale ka kala socday qeybaha kala duwan ee xafiiska oo looga hadlay horumarka caafimaadka ayuu sheegay wasiirka. Muuse Axmed oo ah wasiirka caafimaadka deegaanka ayaa sheegay in guulo ay ka gaareen caafimaadka tan iyo isbeddelkii dhacay. In ka badan 20 isbitaal iyo kuwo kale oo la ballaarin lagu sameeyey ayuu sheegay in la xarig jaray. Intii uu kulanka socday ayaa si faahfaahsan loo soo bandhigay horumarka laga sameeyey adeegyada caafimaadka iyo isbarbardhig lagu sameeyey heerka adeegyada ka hor isbeddelka iyo halka ay maanta marayaan. Waxaa sidoo kale lagu lafa-guray qorshayaasha mustaqbalka lagu xoojinayo adeegyada caafimaad iyo tayeynta adeega la siiyo bukaanka. Wasiirka ayaa xusay in hadda diiradda la saarayo sidii loo dardargelin lahaa adeegyada caafimaad ee bulshada loo hayo iyo sidii bukaanada adeeg tayo leh oo casri ah loo siin lahaa. Kulanka ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay xafiiska caafimaadka iyo xisbiga Barwaaqo in ay sare u qaadaan tayada iyo helitaanka adeegyada caafimaad ee deegaanka.